70 qof oo ka mid ah dadka ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa loo qaybiyey raashin, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa dadkii ugu horeeyey oo deeqdan lasoo gaarsiiyey, waxaana soo gaarsiiyey gabdhaha tabliiqa ah ee ku sugan dalka Ingiriiska. Xaafi Cabdirasaaq Axmed ayaa sheegay inay deeqdan ay wakiil uga yihiin gabdha muxsiniin ah oo ku sugan dalka dibaddiisa.
Waxaa deeqdan u soo diray gabdhaha reer UK oo runtii sanadkii saddexaad ka qayb qaadanaya afurinta ee dadka muslimiinta ee ku nool degmada Buurtinle. Gabdhahaas waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo iyo intii wax la soo baxdayba. Gabdhahaas waxaa hormuud u ah Cadar Xasan Geesood, Jawaahir Carabey, Sucdi Mahadi, Fahiime Guuleed iyo Sahro Gaboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matooto. Gabdhahaas dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo saadheen Ilaahay haynii barakeeyo. Dadkii aad ugu tala gasheen oo rabteen inaad ku sadaqaysataanna waa inii gaareen, waana inii mahad celiyeen. Runtii hadda sidaa inii sheegeen, deeqda aad soo gaarsiiseen kuma filla. Qayb ka mida intii ugu liidatay ayay, maxaanku dhahaa, siiyeen laftigooda oo usii qaybiyeen.
Sidoo kale Cabdinuur Dhaadeey ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadka deeqdan soo gaarsiiyey walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaa la joogaa xilligii Ramadaan, xilliga ugu fiicnaa. Xilliga aad ku soo aadiseen waa xilligii Ilaahay iyo nebigiisu sheegeen. Deeq ka horreysay oo bisha Ramadaan loo keenayna dadkaa ma jidho. Wax kale oo intii halka sana ah oo meesha ay degganaayeen oo raashin maahe oo kale oo loo qabtayna labadaas suuli oo gabdhahaas u dhiseen yaa ka jira. Wixii kaloo laysu sheegayey iyo hay-adaha soo socda iyo lama hayo, dowladda iyo degmada iyo waxba lagama hayo runta markii laysu sheego. Ilaahay gabdhaha ha barakeeyo tabliiqa ah oo reer London oo ay horeyso Cadar Xasan, Jawaahir Carabey, Sacdiye Maxamed, Fahiime Guuleed, Suleekho Xudumey, Suleekho Xuudi, Sahre Gaboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matoote iyo inta kale aanaan soo koobi karin. Haddii waa mahadsantihiin, khayr dhammaanta Allah idin siiyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa dhankooda u mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed oo u danqaday.
Mahad celinayaa gabdhihii muxsiniinta walaalaheena ee wakhtigan hadda aan ku jiro ee bishii Ramadaan ay food nagu soo hayso ee deeqdan dadka soo gaarsiiyey. Inkastoo deeqdaas aysan ku wada filayn, haddana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo, meesha ka soo bixisaan khayr Allah idinku bedelo. Dadkii liitay ee noogu sii daraa baan intaan u qaybinay, ee nimankaas noogu soo dhiibtayna sameeya falayaashaana si fiican bay noo soo gaarsiiyeen.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay risiq waasaca oo muslim malaysan Ilaahay inuu siiyo. Waxa dhacayo oo karoonka iyo balaayada iyo wax la sheegay Ilaahay dhinac inuu ka mariyo.
Gabdhaha raashinka ii soo dhiibay waxooda Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Halkaas fadhiyaa, wax kastana ma haysto.
Waxaa la ii dhisay guriga, ha la ii dhisay.
Gurina ha la ii dhiso, wax kastana ha la ii qaawi, ha la ii qabto.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka badbaadiyo dhibta jidha, midda maanta taagan iyo midda horeba. Gabdhahaas Ingiriiska jooga oo sanadkaa soo dhiiba dhaqaalaha dadka liita iyo dad tabaalaysan waxa weyn ku sadaqaysta, Ilaahay waxaan ka baryey subxaana wa tacaala adduunya aakhiro in Ilaahay liibaana.
Na soo gaarsiiyeena khayr ha siiyo, ajir xasanaad Allah ka siiyo. Kuwii soo dhiibayna meesha ay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Allaha siiyo. Inta kale gabdhahaas waxaan leenahay, war intiina kale gabdhaha ku dayda oo dadka jilicsan sidooda balna ogaada, oo waqti weliba adag baa lagu jiraa, xaaladiisuna aad u adag tahay oo shaqo lahayn oo howl aan lahayn.
Ilaahay adduunya aakhiraba kaliibana, adduunya aakhira Allah kaliibana, adduunya aakhira kaliibana. Ilaahay wiina waahida wala laka dhibi unun oo nin naharaysi Ilaahay kheer ajar Ilaahay sii kore oo Ilaahay sii.
Waa sanadkii saddexaad oo si xiriira ay uga warqabaan dadka aan waxba haysan walaalaha Soomaaliyeed oo ku midoobay caawinta agoonta iyo dadka danta yar. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.